Asalaamu calaykum asxaabtaay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa habeenka. Tottenham ciyaarta Man City ka hor iyada ayaaba isjibisayba. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladaha Manchester United. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladaha labada kabiir Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad ku saabsan Real Madrid iyo kuwo kale. Subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagelin aan u duceyno walaalaan ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warka waxaa ugu weyn caawa kabiirka weyne Messi aad buu u caraysan yahay. Habeen dhaweyd isagoo ciyaaraya ayaa Argentine Ken Egish la yiri goolkoodii ayaa laba loogu bedelay xitaa ya oo waxay ahayd cayaar xataa Garnacho inta la keenay Garnacho wax badan ka sameyn waayey, taasoo keentay taageerayaasha reer Argentina yirahdaan war canugan Garnacho la yirahdeen wax ma garto weeyaan kan xulkii aan loogu wicin yirahdeen. Markaas reer Manchester difaac war yaa Messigiina wax oo Messi joogo waxa waa khawaayi cunugan oo bedel kusoo galay muxuu qaban karaa camal Messi iyo joogo malid garaaco camal yirahdeen mogtahay. Marka Lionel habeen dhaweyd maadaama tiimkiisii laga badiyay isbuuxuna uu ahayd kooxdan laga soo reebay xulkana la garaacay, wuxuu diya Messi waxaa leeyahay runtii wuxuu rabaa baa leeyahay runtii cayaartan habeen dambe yacni ciyaarayaan Argentina inuu ciyaaro uu doonayaa safkoodna kusoo bilowdo si uu xulka ugu soo kabsiiyo ama ugu soo kabtaan guuldaradii soo gaartay. Saacad ugu dambe waxaan arkayay isagoo tababarka ku jira kabiirko. Marka waxa weeyaan Messi wuxuu leeyahay yaa dhiiggiisa hadda la kiciyaba. Marka walow waddankiisa ugu dhow yihiin inay usoo baxaan koobka adduunka. Toddobaad waxay Brazil la kufeen, Argentina laga badiyay bay ahayd runtii, Brazilna ay bareejo galeen. Xataa ciyaartaas Messi oo laga badinayay waa laga caraysay kuwo maxaa la yidhahdaa taageerayaasha waddanka ay la ciyaarayeen ayaa waxay kusoo tuureen caag isagoo adoga kahorna gamayo adoo waxyaabaha qaar weligii un la kulmay ka mid tahay soo tuuriyees. Markaasuu Messi yaabay caaga dushiisa maray, kadibna caagii intuu tagay lugta ku tuuray yiri maxaa idinku dhacay? Hadda ciyaartooga waddankaas way raaligelinaya Messi. Midba wuxuu leeyahay ciyaartooga waddanka ka mid a qaali Messi-ow waan kaa raaligelaynayaa waxay waddankayga kugu sameeyaan, yani caagii kugu soo tuureen, yaa waxaad tahay waxaad model u tahay kudaysho u tahay milyan qof oo dunida ku nool, yaa odagay kusoo fududaadeen. Marka waxa weeyaan taa waa taa. Dhinaca kale World Cupka marka hadda macnaha wadamada America waxay ciyaarayaan oo hadday u tartamayaan World Cupka 2026 oo lagu qabanayo Mareykanka. Macnaha seasonka markuu dhamaado 2026, sanadka ku xiga markii 2026 dhalato kadib ayaa World Cupka la ciyaaraya. Marka wadamada America goor hore ayay usii dagaalamayaan usoo bixidda koobka adduunka. Brazil oo kale khadi khaliisi ku jirta booska afraad meelaha ay joogaan, yani waxay rabaan inay kasoo kabtaan ciyaaraha finish. Waxaa leeyahay isku dhaan dhowr iyo 30 ciyaar bad meelaha shantoo gool la maraysaa. Waraa waxaad Madrid ku haysaa leeyahay runtii. Marka waxay taageerayaasha qaar rajeynayaan Neymar inuu soo laabto oo dhadhaawacan isna isagaa loo arkayaa waxaan finishkan fudeeraha ah xulka wuxuu yani waxaan ku samayn karin inuu ka roon yahay. So asaga ninka Bale xataa ka gool badan weeyaan runtii, ninka la yihahdo Mbappe, ninka la yihahdo Neymar, nin caadi maaha. Marka kolley World Cupkaas dadka qaar marka Messi iyo Ronaldo u dagaalami doonaan wadamadu inay soo saaraan, laakiin World Cupkaas inay iyagu ciyaari karaanba shakiya ku jira. Messi xataa mar kasta wuxuu yidhahdaa wala ma sheegi karo, waxay ku xiran tahay jirkayga suu noqdo 2026 inaan ciyaari karo in kale markaas baan ogaan doonaa. Ronaldo kale wuxuu ku leeyahay waa arki doonaa kolley, laakiin wuxuu waxaad ogtahay inuu rabo inuu ciyaartaas ama World Cupkaas ciyaaro si uu isna markiis ugu dambeeyey uu fursiis u tijaabiyo, jaaniskiis u tijaabiyo doonaya runtii, maadaama Messiba jaaniskiis uu ku helay uu ku qaado World Cup. Waxa weeyaan gaabka World Cup qaad ma qaadan waa dhibe Ronaldo. Marka wuxuu isleeyahay inuu jaaniskan tijaabi. Marka kan hadda soo socda hadduu wax ku sari waayo yaa waa galbaday ciyaarta hal eber ku dhamaatay, Messi ku badiyay World Cup sida ku qaaday, taasay noqon doontaa calaa xal. Marka laakiin World Cup-kaas odayaashu markay tagayaan, Ronaldo wuxuu ku tagayaa 41 sano jir, Messi wuxuu ku tagayaa 39 sano jir. Ya odayaasha da weyn bay ku tagayaan ciyaaraha World Cup-ka. Ya Ronaldo 41 sano jir ayuu ku rabaa, wuxuu ku waayay da' yaraantiisii ya 30 xataa soddomeeyada xataa wuxuu ku waayay 41 sano jir ayuu ku rajeynayaa. Messi wuu ku helay baryahan isaga ciyaaraha loo sasaadaaliyaa waa u qabatay. Waxa weeyaan way dagaalameen, waddankiisa u dagaalameen. Argentina markaad fiiriso maanta ciyaartooygu ciyaar Portugal ma yareystaan, laacibiin badanaa ka buuxda, laakiin nafta uma huraan odaga. Laakiin macalinka maanta joogo hadduu sii joogo odagu janis uu siinaya macalinkii sanadkii dhexdaa ku fudaado odago. Marka Messi sagaal ugu qayb galaya, kan 41 sano jir ugu qayb galaya. Xataa ciyaartooyga qaar ee dhalinta yar ayaa World Cup-kaas da'du isbedelaysa. Mbappe 27 sano jir ayuu koobkaas adduun ku aadaya, Haaland 5 jir ku aadaya, Vini 25 jir buu isagana ku aadaya. Ayo intaasna waa intaa. Waxay wararku weli sheegayaan Alonso inuu ka tagay Leverkusen, goorna ku wargeliyey xaaga soo socda inuu kooxda ka baxayo.
Ancelotti ayuu bedelaya, Leo Madrid ayuu aadaya, kuwa ugu fiican Leverkusen uu markaas halka u wato ayuu doonaya. Bentancur ayaa la ganaaxay. Tottenham ciyaarta Man City ka hor iyada ayaaba islugoysay, qadkooda dhexe muhiimka ahaa ayaa waxaa loo ganaaxay sababta Son dartii. Marka iyaga iscaay dartood ayaa looga ganaaxay Bentancur ciyaartan. Ya marka Man City waxay leedahay, war waaba iga taal ayaantan Bentancur oo iska maqnaa bay leedahay runtii. Ya soo Man City way isaga dhiban tahay mugta Spurs. Marka Bentancur hadal maalin laweyd fuquuq u muuqday inay yartan isku wada egyihiin ayuu yacni ka yiri Son. Maray waxa la su-aal la weydiinayay buu hadal gaf u ah, faquuq u ah kula kacay saaxiibkii Son. Hadalkaas marka ninkan saaxiibkii waa iyo isku kooxaan nahay, anaga iscayn, anaga iscayni, anaga isxalisanayna in Afrika leega jirtaa. Anaga isxalisanayna maxay tahay? Ninaa ugafe, anaga isxalisanayna la leedahay micnaha. Ninaa wax ku sameynay, anaga isxalisanayna la leedihi micnaha. 2020 iyo waxaa la maraya shan lix la galaya micnaha. Marka saacadan iyo Kambalowa iyo qofkan iyo kanowa iyo kanowa iyo kanowa iyo ma jirto. Adduunku waa la isla daaqoya ayaanta maanta. Maanta adduunku waa la isla daaqayaa. Marka ninkan still ninkaa wuu faquuqay. Marka waxaa la yidhi 7 ciyaar baa la ganaaxay, 7 kulan baa la ganaaxay, faquuqu ninkan faquuqay. Ya lacag 100,000na waa lagu daba daray. Inkastoo isaga Premier League uuna ciyaari karin, laakiin Europa League iyo tartamada England laga ciyaar waxaan ahayn Yurubta wuxuu ciyaari kara, laakiin wixii gudaha England waa laga joojiyay. Marka 7 ciyaarood ganaax ah wuxuu qayb ka noqday ganaaxyadii ugu weynaa kubadda cagta Ingiriiska laisku ganaaxay. Ya hadda ka hor Mitrovic ayaa 8 lagu ganaaxay, Suarez ayaa hadda ka hor 10 lagu ganaaxay, waa tii qaniyada miya mise tii Evra? Okay, Di Canio faquuq Evra u geystay. Di Canio 11 ciyaar baa isna hadda ka hor lagu ganaaxay. Adriano Mutu 7 bilood baa isna la ganaaxay, waa tii Draghiska. Ferdinand isaga ku dhiisay 8 bilood ayaa loo ganaaxay, iyo Ivan Toney, ya oo Ivan Toney uu ahaa sidoo kale bahashii maxay ahayd khamaarka. Contana asta hadda ka hor 9 bilood baa la ganaaxay. Mid Xavier 12 bilood, Joey Barton 13 bilood. Dadku waa kala baabweyn yihiin macnaha. Marka dadka caadiga loo ganaaxay 8 baa ugu weyneed iyo 10, ya kanu 7 baa la ganaaxayo. Bentancur waa ka weliba lejankooda. Marka ciyaaraha soo aadan ninkan maqnaanaya waxaa kamid ah City, Fulham, Bournemouth, Chelsea, Southampton, United iyo Liverpool. Wareer kooxaha weynka nin muhiim baa markay Tottenham la ciyaarayaan ninkaa baa ka maqnaanayo. Waa ka xilli Tottenham saacad ugu dambeeyena sidii Ajax oo kale ay sheegeen xagga dambe inay iska bedelayaan ya calaamadda fanaanada ugu sawiran, inay bedelayaan meeshii ay ka ahayd qaabkan ay hor ugu taalay, qaabkan baa loo dhigayaa baa leh runtiyo. Taasna waa taa lejankoodii weyn Harry Kane baa isna saacad ugu dambeeyay London loogu soo bandhigay taallo isagu u ego laga minguuriyey. Ya markaas buu mataqaana ag fariistay si uu u eego inay isshabahaan. Dad badan waxay yidhahdeen waryaakii ninkan dadka qaar waa kugu keenay baa la yidhi ninkan. Dadka qaar Ronaldo iyo waa looga dheeli taalada 7,000 ugu yaraan lacag 8,000 ayaa lagu sameeyey bahashaayo. Taa waa taa. An Rabiot oo xalay Italy 2 gool ka dhaliyey, Italyna laga aarsaday markii Faransa kulanka hore ay ka badiyeen. Rabiot wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Faransiis ah oo laba madax hal habeen dhaliya tan iyo Zidane oo 98-dii World Cup-kii lislahaa habeenkaas Brazil baa qaadaysa. Faransiiska isagoo u ciyaaraya wuu ka yaabsaday, washla ugu siinaya madax, washla ugu siinaya. Tan iyo Faransiis 98-dii waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Faransiis laba hal habeen gudeed laba madax u dhaliya buu noqday runtii, oo Talyaaniga ka badiyaan. Xilli ciyaartaas ay ku midoobeen raggii Milan ka ahaa la ciyaarayay Faransa Italy, sida Theo Hernandez Faransiis ahaa Milan ka tirsanaa, Maldini ina Maldini yariiska waayaan. Wuxuuna noqday familkan waa qofkii saddexaad oo xulka Italy matalaya, Cesare Maldini, Paul Maldini, inankan Maldiniga kale weeyaan, waa cid isla dhashay yaa ayaa xulka Italy matalay. Markaasna Italy weeyaan, Milan buu kasoo mid inkastoo hadda maqan yahay oo koox kale u ciyaarayo. Maignan Faransis buu ahaa, Milan yahay. Tonali Milan buu ahaa, Italy weeyaan micnaha Milan buu soo ahaa, laakiin iminku Newcastle buu joogaa. Marka raggii Milanka xalay meesha ku qabtay. Chiesa ayay wararka Italy ka soo baxay sheegayaan inuu ku laabanayo Talyaaniga maadaama Liverpool aanu boos ka helayn runtii. Ya maxaa Liverpool keenaya meeshan wada garbaha buuxa ya oo ay buuxaan Salah, Diaz, Nunes, Jota iyo Gakpo ayaa keentay baa ninkan inuu booskiisa yaraado. Sidoo kale dhaawac uu qabo darteed 12 buu kooxda ugu yimaaday, kaliya hal ciyaar buu kooxda u saftay Premier League. Waxay warku sheegayaan Inter Milan ayaa bushgaraynaysa ninkan heshiis 6 bilood ah inay ku qaataan yacni January. Inter maaba weli qaadash u dhiman tahay ya Milan, laakiin xataa haddaan dhihi lahaaba haddii qaadato kii iyo joogaba cunugii Jack West iyo ninkii Pulisic iyo Inter ayaa u baahnaa ley ninka kaano runtiyo. Waa ka marka 78 daqiiqa bis buu u ciyaaray kooxda markuu u yimaaday ninkan. Arrimaha dhaawac baana midda u sabab ah oo ninkii sagaashka cisbitaal buu ku jiraa. Ma ilaabi karti inuu ka caawiyo Italy 2001-gii ciyaarihii Yuruga, laakiin wixii ka dambeeyay dhaawac galay 2002-dii ya Qalin lagu sameeyey dhaawiciisi ilaa hadda waa kasoo bogsan lahay. Midda kale, waxaa saacad ugu dambeeyay runtii aniga iga cariisiyey, dad badanna ka cariisiyey Maxamed Saalax. Yacni inaan si gooni u taageeraya ma aha, laakiin mararka qaar rag iska celisku inuu kugu dheeraada ma ahan. Hadda haddaan maanta iska soo baxo, aan meelahan idinla shaaho, asxaabta u tago, iska fariisto, marmarka qaar haddaan ihahdo nin haddaan arko caag biyo wato meesha iska fadhiyo ku murmaayo, "Ah, Ronaldo muxuu yaqaanaane?" Masaan iska dhaha, "Ar Messi muxuu yaqaanaane?" Waa la yaabanaha micnaha rag iska celis qofkaas ku dheeraaday ayaan la yaabaa micnaha. Mugta waxyaabaha qaar lagama doodi karo, qofka statisticskiisa ku qancaysaa. Hadda maanta saacad ugu dambeeya waxaa warbaahinta qabsaday in la yihahdo Diney ayaa weli wuxuu macnaha yacni ku adkaysanaya uu taagan yahay Maxamed Saalax yaa ma ahan ciyaaryahan khatar ah, Maxamed Saalax ma ahan ciyaaryahan world class ah. Waxaanu ka hadlaynaa taariikhda Liverpool waxay aas-aasan tahay 132 sano oy Liverpool aasaasan tahay. Waxaan ka hadlaynaa ninka saddexaad ee Liverpool ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa, asagoo kooxdan u yimaada xataa 2017-dii ayaan ka hadlaynaa. Ka war ayuu wuxuu ku leeyahay world class ma ahan. Wuxuu ku leeyahay yaa caruurteeda intay Maxamed Saalax daawan lahaayeen waxba ma ka kordhisanayaane, Finish daawadaan dhihi lahaa, ya Finish Junior daawadaan dhihi lahaa. Hadda marka ma Finish baa isaga 40 gool dhali kara? Ya ma dhali karo. Maxamed Saalax wuxuu maalinood noqday ninka keli Liverpool soo maray 7 sano isku xigta Liverpool dhalnay wax ka badan 20 gool ayuu noqday. Historiga kooxdaas Suarez-ow, Torres-ow, Robbie Fowler-ow, Luis Suarez-ow, Michael Owen-ow, Ian Rush-ow, war waxaas oo dhan oo soo maray yacni Liverpool ad arkayso, war intay kooxdaas aas-aasan tahay nin waxa uu ninkan sameeyey ma jiro. Marka dad badan ayaa waxaa jira, rag badan oo xataa Afrika ayaa jira runtii oo mar kasta ku dooda yirahda Maxamed Saalax waa ogahay Drogba legend uu ahaa, rag kaloo Afrikaan way jireen. Dadka qaar ayaa waxay weli ku murmaan Maxamed Saalax ma ahan Afrikaanka ugu fiicnaa xataa ee kubadda cagta soo maray ma ahanay ku leeyihin runtii Premier League marka laga hadlayo Drogba iyo kuwa kale. Yaa iyadood ogtahay statistics markaad fiiriso ninkan in raggaas uu meelo badan kaga badan yahay runtii. Marka mararka qaar ragga Africa marka xoogaa ninkan waa yacni waa tiimbiyaan, micnaha hoos bay udhigaan runtii. Waliba ninkan Africa kama fogee, waa cajab cidahayna unba wayaan oo caddaan yacni cidahan yaa Dinay hadda isaga meelahan Toray Dinay waa kii waqtad u ciyaari jiray oo yara ballaarnaa. Isaga waxa weeyaan English waa la iska dhowaala mooyaane waa ilmahayni lewa ya calaa ayi xaal. Marka inta badan marka raggan yani cajabta ah, wiilkan cajabta ah waa ku adkeeya, marka macnaha hoos bay u dhigaan. Marka Maxamed Saalax ninkan wuxuu taagan yahay maba ahan world class. Ilmihaygu waxaan leeyahay waarkaan intaad ku daali laheedeen Fini daawada. Ogahay Liverpool waxba uu qabtaa uu leeyahay runtii, laakiin waxba maahan uu leeyahay runtii. Goolis waxba ma soo kordhin uu leeyahay runtii. Waxaan ka hadlaynaa ninka Liverpool siiyey 221 gool, 366 ciyaar uu ciyaaray. Waxaan ka hadlaynaa ninka tan iyo lugtada kooxdaas yimaaday weeyaan intaa ku sameeyay waan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa ninka seasonka already 10 gool sii maraya, seasonkii hore wuxuu dhigay in la ogaa. Marka Dini wuxuu leeyahay ma ila ahan buri Maxamed Salah xataa ka mid yahay ciyaaryahanada dunida ugu fiican uu ka mid yahay xataa maanta, yacni ma ila ahan buu leeyahay runtii. Yah marka yab marka ninkii Maxamed ah marka xoogaa marka waxa weeyaan ninkan marka waxa wey marka qaar marka Maxamed ma taageersani Maxamed, yacni ma hana Liverpool taageerayo runtii, laakiin mararka qaar waxyaabaha qaar sida Ronaldo kale markii la yihahdo muxuus yaqaanaane muxuu yaqaana aan gafuurka taagayo, saas oo kale bay ila tahay runtii midaan, sababto waxaad iska ogtahay, waxaad ogtahay legendnimadiisa ninkan waxqabadkiisa. Marka yani ya waa ka Rush oo 309 gool dhaliyay iyo Hunt oo dhaliyay 203 gool ayaa uba taariikhda Liverpool ka gool badan Maxamed Saalax 132 sano oo ay tiimkaas aas-aasan yihiin. Ma ilaabi karti inuu ninkan kooxda siiyey 163 gool Premier League, laba gool uu kamid a kusoo dhaliyay kooxda Chelsea. Ma ilaabi karti inuu yahay taariikhda ciyaaryahanka qeybta ka ah sagaalka nin sideedda nin ugu goolasha taariikhda Premier League inuu ka mid yahay, ma ilaabi karti runtii. Marka waa ka saacad ugu dambeya waxaan arkayay Arnold oo xulka ka haray, dhaawac ugu haray, isu diyaarinayo ciyaaraha dib ugu soo laabto ciyaarta Madrid ka hor isbuuca dambe. Ayaa waxaa la arkayay saaxiibadiisii hore markay kala tageen kadib inuu kab kala gashtay runtii oo saaxiib kala yeeshay runtii. Xalay la arkayay isagoo gabadha casho mataqaanaa yacni shukansia la qaadanaya ninka 180,000 isbuuci. Waxaa leeyahay runtii ya ja waxaa leeyahay runtii amores kala buu haya kadib markii gabadhii hore ay kala tageen. Midda kale, Premier League arrin yaab la ka dhacday bilihii ugu dambeeyey, taas oo ah Man City waxaa leeyahay sanadkan keliya lama garaacaye oo jugta laguma haye, xataa taageerayaashooda yaa waxa weeyaan waa la duufsanayaa oo wiilal foodheerayaalba intay yimaadaan Waxay leeyihin, "War maxaad Man City ka haysaa? Kaalay amoorahaagaa noqonaya." Kadibna yaa maxaa ka taageeraysaa Man City? Fulham aan ku geynaa camal ayaa ka dhacaysa. Waxaa social media England muddooyinkii ugu dambeeyay aada u haystay wiil cayaar dhexdeeda, ciyaar ka socotay, ciyaar udhexeysay Man City Fulham, guriga Man City lagu ciyaarayay. Waxaa la arkayaa gabar Man City taageerto ay tahay joogta inuu si cod dheera dadkoo daawanayo lambarka qornayo. Waayo ciyaartaas waa laga badiyay Fulham, laakiin ninkaa ma guuldareysano. Waxa weeyaan ma qaadan karo wuri midda saddex gool iyo laba gool in laga badiyo iska laabano ma qaadan karo wuri. Gabar Man City meesha joogto arkay isku tuturteen caadi lambarka isagoo si ofasha ii qor lambarkaaga, haye kambalow, haye kadhow ka qoranayaa la arkay runtii. Kadib wiilka lambarka markuu ka qortay, cayaartii ku xigtay waxaaba la arkay runtii ay Fulham la ciyaaraysa Crystal Palace asagoo gabar dhunkoonay. Ar waa gabartay, waa gabartay City ahayd, Fulham aan ka dhigay taagay macnaha yaa Fulham aan ka dhigay macnaha. Waree ninkaas waa shukaansi adka, kaas shub, kaas waa niyo meeshuu galo waxbuu ka keenayaa, kaas waa yaa kaas cimaamadiis waa yacni kaas waxa weeyaan yaa ninkaas nin shaqo diyaar buu ahaa. Gabar waa ku noqnoqosho, yaa ninkaas waa ku noqnoqday. Kulanku xigana wuxuu keenay ciyaartii Fulham buu keenay. Maxamed macanteydii cimaamad igu tuur, yaa ii cimaamad, yaa waa ka calaa ayi xaal. Marka City sanadka meel kasta looga socdaa. Midda kale, saanoo kale markii looga soo socdana, hadda ka horba gabartii Guardiola waxaa ku keenay ciyaartii Chelsea finalka Champions League la ciyaarayay, gabadhiisa waxaa ku keenay ciyaaryahanka Dele Alli. Inta Pep Guardiola gabadhiisa press kuma marka idaacadda ka hadlay, waxaan jiri war Pep Guardiola caawa isagoo Champions League toddobaadka soo socda Champions League finalkiisa ciyaaraya ayaa waxaa lagu furay gabadhiisa midkii ciyaar suuqa ahaayee Dele Alli iyo gabdhaha midba mar aadayay yaa baa gabadhii kaga keenay. Marka Pep madaxuu ka cunayaa cunugan intuu wiilka ku mashquulsan yahay gabarta yaa maar laga hoos bixiyaa, waana looga hoos bixiyey. Marka markii saan oo kale Pep heyleyga looga soo maro yaa ciddii waa laga hoos bixin jiray, waa iska kaftaa niman yaho. Waa ka midda kalena waxaa Premier League waxaa yaab leed oo ina qabsaday runtii gabadhan waxay degan tahay garoonka Brentford korkeeday degan tahay. Markay falaadka qaybta ay dabaq ka degan tahay iyo garoonka caadi u daawan kartaa. Mararka qaar waxaa malaynaysaa in dhala ay u daarantaad malaynaysaa, maba ahanba garoonkii haddii dariishada furta garoonkii caadi ciyaarta ugu daawanaysaa. Marka waxay leedahay niman badan baan baryahan iska reebi laada jir markaan social media soo dhigo anigoo ciyaarta ka daawanaya garoonka si toos ah, niman badan ayaa bilaabay isku dayay inay mataqaana ii soo dhawaadaan oo shukaansi ugu soo galaan si ciyaartaba lacag aysan ugu bixin, guriga iska yimaadaan oo ay mataqaana wax walba isku qaataan bay rabaan bay leedahay runtii, oo ciyaarta guriga ka daawadaan. Marka gabadhan garoonka Brentford iyada way isku muuqdaan markay daawanaysa. Marka waxaad arkaysaa markay sawir iska qaadaysa garoonkii hoos yaallo, markay daawanaysa remote ban hadda iska qabsato, waxaad leedahay qofkan dhalo weyn may daawanaysa, ma daawanayso, garoonkii le u muuqdo. Marka waxay leedahay nimankii ayaantan iska reebi la'ahay. Mid kale mid kasta wuxuu leeyahay, mid kasta wuxuu iis markaan baraha bulshada soo geliyo anigoo ciyaarta halkan ka daawanay leedahay runtii ya qof kasta wuxuu iisoo bandhigaa maan ciyaartaas la daawano, meeshan aan ku cimaamadano, yacni ku amooreyno, isku shukaansana ileeyihin kulaa. Ya mid wuxuu leeyahay, war maad ii guursadid, aad buu ficnaan lahayd. Wax kala maraan bay leedahay runtii. Lacagta garoonka dhiibi lahayn waxay rabaan kulaha inay mataqaanayeen ka dhiibin oo anigana shukaansi igu soo galaan wax walbana. Marka gabadhii City tan baaba ka darnaan doonto, yaa tan baaba kasii qaalisanoo reer Brentford oo dhan ay daba ordayaan ayaan tahno. Waa ka Almiron maanta waa shaqo galay Manchester United, waa shaqo bilaabay runtii. Warqadii shaqogalkana waa la siiyey xilli Eriksen la sheegay seasonka in ugu dambeysa Man United xagaga dambe la fasaxayo, xilli ninka la yihahdo Pedri uu yiri heshiiskayga Barcelona ayaan laga welin buulay runtii. Wakiilkii arrinka ku lug leh wax walbana way dhacayaan buuli, anigu Barcelona baan sii joogayaa. Xilli Olmo sagaal ciyaarood xulka iyo uu kooxda u ciyaaray sakan uu 11 gool sii marayo. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.